Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, barnaamijyo iyo warbixino aan xiladan oo kale idinkaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraac. Qodobada idinku weyn intaynu ku guda jirno barnaamijka waxaa ka mid noqon doona dowladda Kenya oo markaasi shaacisay arrin lama filaan ku noqotay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu shaaciyey arrin xiisad ka dhex abuurtay urur goboleedka IGAD. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo walaac ka muujiyey xaaladda fatahaadda ee webiga Shabeelle. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saraakiisha ciidanka AMISOM oo markaasi shaaciyey arrin ku saabsan minooyinka lagu aaso dalka Soomaaliya iyo weliba qorshe ay u sameeyeen. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka Raadraaci pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horreysa. Weli waxaa taagan walaaca laga qabo fatahaadda uu wado webiga Shabeelle oo markaasi ku baahay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa wada qorshe ay ku doonayaan in markaas lagu caawiyo dadka oo ay sheegeen in ay taagan tahay xaalad musiibo halis ah oo markaasi hanti iyo weliba dhibaatooyin kala duwan u geysatay shacabka gobolka Hiiraan. Xilli uu waraysi siinay warbaahinta.
Walaalow, haddaan kaaga warramo, xaalad adag oo bini-aadamnimo ayaa ka jirta gobolka Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Maanta oo bisha ay tahay 28 bishii Oktoobar 2019, 8-dii subaxnimo saaka markay aheed, waxaa dhacay doon siday dad lagu qiyaasay 24 qofood ayaa waxay ku qallibantay, ka dhex shaqaynaysay magaalada gudaheeda oo u kala gooshaysay, maxaan ku idhahdaa, laba meelood oo webiga iskaga xirmaan iyo waadi kaloo biyo waday ay iskaga xirmaan, oo xaafadaha loo kala raacayay maalmahan doon oo qof qof u tallaabi karaa uusan jirin, oo meeshii basaska iyo bajaajyada loo kala raacayay doomanka xaafadaha loo kala raaco ayaa 8-dii subaxnimo maanta waxaa qallibmay doon siday dad lagu qiyaasay 24 qofood. 24-kii qofood, sorry, 22 qofood, 14 qofood oo kamida waa la badbaadiyey. Sideed qofna ilaa iyo hadda geeridoodii noloshooda lama haayo. Ilaa saaka ilaa haddana waxaan ku jirnay baadigoob sidii loo heli lahaa raq iyo ruux, annagoo isticmaaleyna helicoptero, annagoo isticmaaleyna dooman, annagoo isticmaaleyna, maxaan ku rahdaa, qalabyo kale. Intaba waxaan ku guuldaraysanay in sideedii qofood raqdoodii ruuxoodii lasoo helo. Ilaa haddana meel ay jiraan lama yaqaan, balse caawa markaan kasoo hoyano waxaan u aqoonsanay dadkaasi inay dhinteen oo aanay nololi jirin.
Marka yaa kamida dadka maqan, yaa kamid oo la ogyahay waad noo sheegi kartaa inay mas-uuliyiin doontu saarnaayabaa xog ku helne?
Waa dad fara badan waayo, ganacsato ah oo iyo dad kaloo mas-uuliyiin fara badan oo gobolka ka tirsan ayaa, maxaan ku rahdaa, kamid ah oo caan magaalada ka ah, dad samafalayaal ah, saraakiil sare oo ka tirsan maamulka, maxaan ku rahdaa, dad oo kulli la wada yaqaano waayo, oo dad sare oo dhalinyaro oo aada u firfircoon oo madaxda gobolka kamid ay ahaayeen. Waxaa kamid ah dadka doonta saarnaa oo ka badbaaday meeyarada magaalada, gabadhii doqa magaalada ahayd oo ka badbaaday. Waxaa kaloo ka badbaaday gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, isna wuu ka badbaaday. Marka afar qofood oo ugu horreysay oo ka badbaaday ahaayeen. 10 qof oo kalena waa laga soo badbaadiyey. Marka intaas way joogaan. Dadkana waxay ahaayeen dad subaxii hore soo wada kalahay oo soo shaqo tegey, oo qaarkood ay rabeen, maaragtay, inay ka qayb qaataan gurmadka ee fatahaadda dadka loo kaalmeyn lahaa.
Marka Guddoomiye, ma la yaqaanaa waxa sababay inay doonta rogmato? Wax baaritaana ma samaysan? Kulley naaqudihii wuu nool yahay, wuu nabad qabaa, waa la hadalnay. Haddaad wax baaritaana samayseen, wixii sababay inay degto ma la ogyahay? Ilan meesha way mari jirta.
Ilaa iyo hadda wax sax oo loo sheegi karaa uma jiraan. Baaris ayaa socota, marka warar kala duwan ayaa socda. Marka arrintaas waxaan ka hadli doonaa markii baaristan soo dhamaystiranto, dadka naga maqan raqdooda ruuxoodana aan helno ayaan ka hadli doonaa haddaan la yidhaahdo.
Dalabkan ah inay diyaaradu yimaadaan oo helicopter ay wax idinla baaraan, goorma ayay idinku dhalatay? Xilligii aad dalbateen goorma ayay ahayd? Seena ku hesheen?
Sidaad ogtahayba, saaka markii 8-da ay dhacday khatarta, markiiba annaga waa, maxaan ku rahdaa, si emergency ayaa naga yimid. Markiiba waa gurmanay. Markii aan meesha aan gaarnay Waxaan adeegsanay dooman. Markii aan aragnay dadkii inay maqan yihiin, biyihiina ay xoog u socdaan, oo qof kasta oo xataa hadduu dabaal yaqaano aanu biyahaas iska celin karin, ayaan markiiba waxaan telefoon ku wacay, maxaan ku rahdaa, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo magaalada Beledweyne xarintooda, iyo ciidamada AMISOM ee Hiil Walaal ee halkan jooga. Markiiba, maxaan ku rahdaa, waxay sameeyeen communication. Markiiba waxaa jira base ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay magaalada Beledweyne. Waxaa markiiba diyaar ku ahaa oo airportka noo fadhiyey oo markasta nala shaqeeya oo nagala shaqeeya xaaladaha emergencyga iyo transportationka gobolka, diyaaradaha helicopterada UN ay leeyihiin. Markiiba waxaa nala authorize gareeyey inay searchingka ama waxa la yidhaha baarista ay ka qayb qaataan. Annaguna waa ka horumarnay si aan u hogaamino, telecommunication aan haysanay. Marka markiiba waxay baaris ku bilaabeen inay joog hoose ku duulaan oo webiga, maxaan ku rahdaa, ay kusoo dhawaadaan. Marka doomankana dhulka hoose ayay maraayeen. Marka dadka intii horeba intayna diyaaradaha noo imaan ayaan doomanka kusoo badbaadinay. Ilaa iyo caawa maqribkiina helicopteradu way duulayeen, waxayna ku socdeen webiga jiinkiisa. Hase yeeshee ilaa iyo hadda hal qof oo ay soo heleen oo naf iyo ruq ah, naf iyo nolol ah midna ma jiraan.
Marka waxaa iga warantaa si guud dhibaatadan hadda Beledweyne ka jirta. Waa laga dayrinayaa, weliba meel aada u hooseyso ayay gaartay, rajadu dadkuna aaday u liidataa. Dhibaatada guud ee magaalada iyo siday u saameysay iyo nolosha iga waran, guddoomiye.
Waa mahadsan tahay. Horta qof yimaada maha masiibadan qof kale loogama sheekayn karo. Waxaan ku fiirsan jiray filmaanta Bangladesh, meel la yidhaaho wadan biyuhu iska burqadaan oo biyaashu iska dilaacaan oo dooman lagu kala adeego oo dadku ilmuhu iyo haweenkii iskuuladii kulli dooman lagu wada shaqo tago. Anugu sidaas camal ayaan ku basaali lahaa, maxaa yeelay 6 kilomitir magaalada meel u jirta biyo way tageen, waa lagu dabaalanaya, ciyaalku way ku dabaalanayaan. Marka weli aada og tahay inuu 50 mitir ama 60 mitir ama ugu badan xataa 100 mitir uu yahay qararkiisa ay isku jiraan oo 5 kilomitir dhaqaaqay, macnaheedu waxa waaye boqolaab biyihii qaadka loogu talagalay weliba inuu qaado. Biyo ka 100 jibbaansan ayaa meeshii midka kaaradu jabsaday. Biyihii way safreen, way soo socdeen, magaalihii soo dardareen, xaafadihii soo dardareen, beerihii soo dardareen. Marka 5 kilomitir magaalada markaad kasoo tallaabdo, magaalada hoose ilaa iyo 5 kilomitir ayay biyihii sii socdaan. Marka waxaa halis ugu jiraa inay meelo kasii fogfog gaaraan. Marka macnaheedu waxa waaye biyo aan la qiyaasi karin oo caqliga ibni aadamka ka baxsan ayaa meeshan yaalla. Marka qofka maqana loogama sheekeyn karo.
Waaya, marka hadda doontan qalibantay, dabcan magaalada laysaga gudbayay, ma huriweyba oo dadku ma qasabay ku tahay inay doon raacaan oo biri iyo galabtaba way shaqaysanaya, doontu waa la isticmaalaya, mise waa meel u baahan inaan lagu dhiiran oo aan khasaare kale imaanin oo aad ku wargelinaysaan dadku inay ka baaqsadaan?
Maya, hadda magaalada wax ku harayna ma laha, suurtagalna maaha. Doon la-aan inaa meesha martinba suurtagal maba ahaba, maxaa yeelay 3 kilomitir, 4 kilomitir oo biyo ah sidee ku soconaya? Qof ibniaadana ma socon karo. Marka transportationkii lagu socday ay ahayd, waxa lagu socdana xataa waxa kaloo xusin mudan, doonta waxay ku socotaa webigii maaha, waa xaafadihii iyo laamigii waay.
Waxaa hadaladiis ka mid ahaa. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijkeena ku guda jirnay ee ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa wada qorshe markaasi loogu hortegayo miinooyinka Shabaab ay ku aaseen qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi la xiriirta.
Dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa kulan Axaddii aynu kasoo gudubnay ku yeeshay Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsanaa sidii loo yareyn lahaa isticmaalka walxaha qarxa oo ay qayb ka tahay minooyinka dhulka lagu duugo. Siminaarkan oo muddo 2 maalmood ah socda ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray sidii si wada jir ah looga soo wada jeesan lahaa hal meel wax walba oo la xiriira isticmaalka iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara walxaha qarxa. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa howlgalka Midowga Africa AMISOM, saraakiil ka socotay ee ciidamada dalka Britain, taasoo ay diiradda ku saareen in la helo awood ciidan oo ay hesho dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidii ay kaga saacidi lahaayeen. Waxyaabaha sidoo kale ay xuseen intii kulanka uu socday islamarkaana laisla soo hadal qaaday waxaa qayb ka ahayd in laga hortago ee miinooyinka dhulka lagu duugo, taas oo lala beegsado kolonyada AMISOM markii ay isticmaalayeen waddooyinka iyo sidoo kale dadka rayidka ah oo ay saameyn ka soo gaari karta, oo yidhaahdeen Oo ahaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee lagu soo hadal qaaday inta uu kulanka socday. Waxay sidoo kale sheegeen saraakiishani ka socta dalka Ingiriiska iyo howlgalka Midowga Africa AMISOM inay ka go-an tahay sidii hal meel ay uga soo wada jeesan lahaayeen, islamarkaana ay u garab istaagi lahayn dowladda Soomaaliya, taas oo ay sheegtay inay ku adkaatay deegaanada qaarkood in la gaarsiiyo arrimaha bini-aadanimada oo dadka halkaasi jooga ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaa sidoo kale daneeyaasha Soomaaliya oo ka qaybgalaya kulankan ay sheegeen in ay u diyaarinayaan Soomaaliya dhismo ciidan oo awood leh, islamarkaana kala wareega AMISOM Soomaaliya.
Waa tahay daawad dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa dowladda Kenya ayaa iska fogeysay in ay kaalin ku lahayd go-aanka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu xogayaha guud urur goboleedka IGAD ugu magacaabay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalkaasi. Go-aankaasi ayaa ka careysiiyey dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo ay doonayeen inay helaan xilkani, maadaama Etoobiya ay markaasi haysato guddoomiyenimada ururka oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, halka Kenyana uu kasoo jeedo xogayaha guud ee xilka markaasi ka degaya Maxbuub Macalin. Haddaba diblomaasiyiintan ayaa laga soo xigtay in tallaabada ay ku heshiiyeen Kenya iyo Etoobiya ay markaasi isku wadaarsadeen labada xil ee ugu sarreysa urur goboleedka IGAD ayaa la filayaa in xilka guddoomiyenimo ee Abiy Axmed in xilka guddoomiye uu Abiy Axmed ku wareejiyo Uhuru Kenyatta. Si kastaba haatee, diblomaasiyiin Kenyana waxay sheegayaan oo la hadlay wargeyska The Daily Nation in Kenya aysan waxba ka ogeyn go-aanka lagu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee hore Etoobiya, islamarkaasina uu yahay mid si shakhsi ah u qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaan rumaysannahay in magacaabista xogayaha guud ay wanaagsanayd in la sugo ilaa shirka madaxda urur goboleedka IGAD laga wada tashanayo, yuri diblomaasi Kenyana. Waxa uu sheegay in go-aanka dalalka urur goboleedka IGAD ay u arki karaan mid muujinaya in Etoobiya aysan doonin in cid kale wax ku yeelato hogaanka ururka, taasoo aan sax ahayn. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa xilka guddoomiyenimo ee ururka haysay tan iyo sanadkii 2010, halka Kenya ay haysay xilka xogayaha guud tan iyo sanadkii 2008-dii. Soomaaliya weligeed ma aysan qaban mid ka mid ah labada xil ee ugu sarreysa urur goboleed, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dadaal u galay in la siiyo xilka xogayaha guud, balse waxaa muuqata in Abiya uu ku tagrifilay awoodiisa hogaanimeed. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah ugama hadlin arrintan, hase yeeshee waxa ay wadaa dadaalo ay qayb ka tahay dowladda Jabuuti oo xilalka urur goboleedka looga dhigayo kuwa ku wareega dhammaanba dalalka xubnaha ay ku siman yihiin. Gudahantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Inta la duub kulmana barnaamijka mid lamida, waxaan idinkaga tagayaa sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.